Dadka in hadal loo furo, wada hadlaan, wax la isdhaafsiisto, dadkana laga gudbiyo danaha yaryar iyo is-eed-eedka ee loo gudbiyo danaha qarannimada iyo ummadnimada ay leedahay. Aad iyo aaday u sahlan tahay marka wax la isku qabto in si sahal ah la isu eedeeyo. Xataa Fircoon oo kaa taqaaneen ah, nebigii Ilaahay soo diray markuu la hadluu yidhaha, "War dadka sidaan ka daa." Fircoon dadkuu la hadlayaa oo wuxuu leeyahay, "War ninkani inuu diintiina beddeluu doonaya." Wuxuu ka ilaalinayaa dadka inuu la hadlo. War ninkani dalka waa spoiler. Spoiler baan hadda naqaanaa, soo maha? Fircoon baa nebigii ku dhahaya, "Spoiler baa ta," wuu ku dhahayaa. Laakiin haddii la wada hadlo, war waxaa haysid keen oo la wada hadlay, dadka nebigii bay raaceen iyo ambiyadii bay raaceen. Bulshadeenna weliba dhibkii ina gaaray dartiis iyo burburkii inagu dhacay iyo kala shakigii wuxuu keenay inuu yar yahay dadka inay wada hadlaan, laga sheekeeyo. Haddii la yidhaha dadka laga sheekeeyana, victimka ugu weyn aniga inaan ahay baa laga yaabaa, oo qofka ugu weyn ee laga sheekeeyey inaan ahay baa laga yaabaa. Waan ku faraxsanahay in la iga sheekeeyey. Cid kastoo iga sheekaysayna ammaan badanay yay mudan tahay oo taasoo kale ah. Haddii uun dadka qaar ay si wax u sheegayeenna, waxay un ka tarjumaysaa xumaan ay qabaan ma ahee, bulshadeenna meeshii maraysay ka tarjumaysaa ee dadku dad fiican weeye. Anigu waxaan ahay dadka aad u aaminsan dadka Soomaaliyeed dhibka gaaray marka loo fiiriyo inay dad aad u wanaagsan yihiin. Tusaale yaraan in siinayaa. Hadda maalmahan waxaa igu badatay 27-kii sanee xumayd ayaa igu badatay. 27-kaas sano waxaa ku jirto 7 sano oo ka mid ah oo in ka badan 20 doorasho dalkeenna ay ka dhacday, oo dadka 20-kaas doorasho ku dhintay ay ka yar yihiin dadkii ku dhintay doorashadii 1969-kii. Miyaan darisnay taariikhda? Waa laga yaabaa inaad dhahdiin 20-ka doorasho xaggee ka dhacday. Waad ogtihiin 20 doorasho yaa dhacday oo dalkan ka dhacday, maamul goboleedyaday ka dhacday, kuwa qaar laba laba doorashaa ka dhacday. Mana arkin aniga weli meel inta la isku doortay labadii qof ee tartantay ee gacanta intay isku sayreen la yidhaahday aan kala safanno, kama soo arag dalkeenna. Marka inaynu hore u sii soconno. Arrinta ku saabsan meeshan waxaa laga hadlay haddaaye, mararka qaar aniga dadka maqan inaan u hadlaan jeclahay maamul goboleedyada. Maamul goboleedyadu waxa ay ka mid yihiin dhismaha dalkay ka mid yihiin. Maxaa yeelay dalkeennu markuu burburay wax adduunyadu ay ka tagtay buu noqday. Adduunyadu waxay ka tagtay oo qarnigii 19aad go'aan laga gaaray no man's land wax la yidhaha inaysan jirin, meel aanan cid lagu ogeyn oo aan loo tiirnayn maamulkeeda inaanay adduunyadu ka jirin. Dalkeennu wuxuu noqday dalka keliya ee qarnigii 20aad iyo qarnigii 21aad galay iyadoo in badan oo ka mid ah wax loo tiirinayo aysan jirin. Laakiin maanta waxaanu joognaa, maigu bilaabatay, maanta waxaanu joognaa in dalkeenna waa laga talaya. Marka maamuladaas taliska dalka ayay ka mid yihiin. Marka inaanu waxaas sidii wanaagsanayd horey loogu socon lahay waa ku raacsanahay saaxiibkay Diini iyo asxaabtii sheegtay dadka inaan la caburinoo saasoo kaleeta. Laakiin dee madaxweyne goboleedkuna waa inaan makhaayad looga qaadin xilka. Yani waxaa la rabaa, moogtahay, ficilka iyo ficil celiskiis inaanu garanno. Waa khalad dadka in la caburiyo, waa khalad in xildhibaan nin nabad sugida uu dhaho ma hadli kartid. Laakiin sidoo kale waa khalad intaan golaheenna ka tagno waxaanan loo joogin inaynu samayno. Waxaan rabaa inaan mar kale iyo mar kale dadka Soomaaliyeed aan u sheego waxa positiveka ee wanaagsan ee fiican inaynu ka shaqayno. Istuhunku meel meel uuna geynayo lama arko. Waxaan rabaa halkan inaan ku soo xusuusto nimaad wada taqaaniin, aniguna markaad aragtaan aad asaga xusuusanaysaan. Waa saaxiibkay Xasan Sheekh, madaxweynaheeni. Wuxuu igu yidhi, wax badan baan ka hadalay dadka Soomaaliyeed iyo ajnabiga iyo mushkiladiisa. Marka wuxuu yidhi, niyahu talanku siinayaa, qof Soomaaliyeed oo ajnabi ahday haddaa aragto, qof Soomaaliyeedoo kaluu ka cararay oo uu aamini waaye. Waana meeshay ka soo bilaabatayna waa ogtihiin, innagoo dawlad leh oo xoog leh oo saasoo kale ah, annagu haddaynu is aaminaa, ajnabigu wax suuquu yeelanayo lama arko. Madasha mar kale iyo mar saddexaad u hambalyaynayaa, waxaan u rajaynayaa guul iyo horumar inuu socdo. Waxaan ku faraxsanahay dad aad u badan oo anigu markaan dadka talada farta lagu fiiqaya ahaan jiray, aad u jeclaan jiray mucaaradnimada iyo Inay hadda leeyihiin mucaaradnimada hal iska joojiyo, wax wanaagsanna ma aha. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan jeclahay marka inaan ku soo khatimo kuwaa naftooda markay hadalkaas saa u fiican dhahaan oan u sacbino, laakiin waxay leeyihiin qoladii hore fashilantay. Marka waxay rabaan in mucaaradnimadana la dhaafo, kuwii horeo tegeyna xataa lasii mucaarado. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.